Magacayga waxaa lahaa Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Garaad Wareera oo ka dhashay beesha Masara. Waxaan ka falcelin rabaa arrinta ka dhacday Aymol Daraata oo laiskugu imaaday arrin Dr. Xasan ku xisaabsan oo cidda reer Abafaay ah inay Dr. Xasan isku raaceen oo soo qaadeen. Meesha laga sheegay meesha fadhiga waxaa sahay 14-ka faay iyo 10-ka odadogoodi inay fadhidi cidda Masara ay meesha ida dan ku laheen ama ay ku jirin. Ana horta ani aan aaminsanahay. Waxaa kaloon raaligelin ka bixinaa odayaal adeerayaashay ah oo dadkii oo fadhiya ama dadkii loo yeeroo fadhiya ayaga soo qaateen caleemasaarkii dhakhtarka oo shaalkoodii ushoodii soo qaateen iyo koofidii oo dhaheen waa caleemasaarni iyo waa soo qaadnay iyo yooya fara badan ay meesha ka dhacday. Odayaashaas odayaalaan ka rooranahay ma aha, adeerayaashan waaya, aabbayaashan waaya. Waxa ay keeneen waxaan ka rabnaa inay systemkayni, madaxdaayni, tolkayni aska warqaba in aan kula noqonno sidii dagoodiyaha badidiis 70% dagoodiyaha meesha iskugu imaaday 10-kooda dagoodi waxay dhaheen annaka waa maqalnay, ergaan nahnay, ergana bulshada inaan kula noqonno wixii noola soo sheegay waaye, bulshada inaan u sheegna, ka dhaadhicinna, saana nala soo dhehey say tahay aan dhahna. Erge iyo dadka soo dirsay, dadka soo dirsaa weyn. Annaka system ayaan qabnaa. Madaxda maanta Dagoodi oo xilka haysa ciddaa reer aabbahayn oo reer Masar ay u badan tahay. Tolkayni odayaasha noo geed fariisanaysay badi meesha way ka maqnaayeen. Waxaan rabnaa in laisku noqdo, taladaana lasoo qaada la dhaha, hoolkayna aan tagna, qofka aan caleema saarayna afarta Masar goonaha ugu imaada. Meeshaan Saransoor markii la dhaha afarta Masar waxay ka imaadeen iyo Dagoodii Saransoor iskaga soo dhacan. Gaaljecel iyo Ciise meesha ma joogin. Masara Dagoodiya si aad ugu tirsan yahay sina uguma tirsana siyaasi ahaan marka la dhaha. Meesha hadda Dr. Xasan ama beesha Dr. Xasan soo qaaday, annaka beeshaasaan wax isla haysanaa oon wax isla qaybsanaa. Waxaan rabnaa inaan meel fariisanno, wada tashanna, hadalna, tanasuul aas dhexdaayna ka dhaca. Dr. Xasan kama rooranin, mana necbin, waa wiilkayni. Waxaan rabnaa inaan isu tanasuulno. War Dr. Xasan ma taagan tahay 14-ka fa inay noo imaadaan? Saanaan rabnaa, idinka saan maku qanacsantihiin dhahaan. Meeshii wax la dhahaa jirta barter trade aan wax kala bedelano haddaay noo suurtageli doonto. Marka madaxdaayni, tolkaayni, qaraabadii, oday dhaqameedkii, dadkii dhammaala ayaa naga maqan. Waa isku noqonaynaa arrinteeda, waa ka qomamaynaynaa, waa ka xumaanay. Adeerayaashayn waxay halleeyeen malaha, waa unburureen. Soomaaliya waxay dhihi jirtay qofka waxaa isku bururay saarankiisaheen. Marka taas ayaana qabsatay. Intaanaan leenahay tolka kama roorin. 14-ka faay ama saraha soo raadsadeena hool ay qabaan, dhaqan iyo sisteemaan qabnaa. Suldaankayna ma joogo, madaxdaayna ma joogaan. Wixii aan ku dhex noqonaynaa seen leenahan leenahay. Marka tan ay noo dhacda oon ka soo noqono kabacdi ayaan gogol dhiganaynaa. Waxaa kaloo ka weji qurxaneed oon ka rabay systemka asaga ah, 14-ka faay waa fadhiyeen, ninkaan afar nin ay ku tartamaayeen, saddexda kale inay la socoto inoo keenta aaday muhiim u ahaan lahayd. Saddexda uma joodno, waxay ku maqan yihiinna kama warqabna. Ayakana waa kabar sugaynaa bil iyo bil labaad ha la gaara.
Anigoo magacaydu yahay Cabdulaahi Buulle Cabdi oo odayaalka Masar ka mid ah, waxaan dhaliilnay arrintii ka dhacday Eymoola daraad ka dhacday oo Dugoodiy loogu yeeray, oy dhaheen nimanka qaar oo reer Masare ay dhaheen ninkan waa soo qaadnay, ninkan waa walaalkayn, wax dhib hoose noo geysta ma laha. Khaas ahaan anigu saaxiib baan nahay. War aan loo dhammayn ay ku dhaqaaqeen nimankaas reer Masare. Uma dhiman warkaas. Masare system baad leeyahay, culamaad leeyahay, rag iyo belaa dhalinyaraad leeyahay, professional leeyahay, wax loo dhamaayo ma aha. Nimanka xoogaa yara waa yara xoogaa waa yara muxboodeen. Warka aniga looma warkaan nooma dhama. Waxaan u sheegaynaa reer Wajeer ama inta miidhiyaha ka fiir waxa ka arkaysa warka inaad loo dhamayn, Masaraad u dhamayn. Warkaan Masar uma dhama, uma dhama, uma dhammaan leenahay.
Madaxdii iyo systemkii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaro iyo odayaashii iyo gabdhihii wax ay ku tasheenin oo dhici kara ma laha. Waan isku noqonaynaa insha Allahu tacaala. Golahaas asaga ah oo systemka ah oo madaxda leh oo odayaasha leh oo aqaliinta leh wax ay soo qaadeen ayaana socon doono. Baashana kow ma joogta. Cidda ree aabbahayna xogaho aydaasba xaggeeda xoogaho xaaladda ay ka deganeen oo qas aska yara jira, ayagana ha isku laabteena, wax saxan oon qaada karna ha noo keeneena. Reer Wajeerna raalli ha ka ahaadeena, warka ay dhaheenna raalli ha ka ahaadeena.
Magacayga waa Jibriil Cabdulaahi. Ummadda dhaqan iyo askun iyo nidaam iyo waxay leedahay maamuus. Ummad kasta, qolo kastoo meel degan, saad ogsoon tihiin, maalin dhoweeta Sabtidii waxaa u yeeray beesha Abkey Dagoodiye oy la socdaan afarta oday Masaro oo walaalahood ah ama beesha Masare Saransoor. Waxaa u yeeray ciddii Abkey Faay oo maalin dhow la soo baxeen Doctor Xasan Maxamed Aadan.
Saad ogsoon tihiin, annaga waxaan leenahay dhaqan cidda reer Masara, aqal cidda reer Masara looga taliyaa jira, waa guriga suldaanka. Suldaanka ma joogo Wajeer, ma degna, macnaha Wajeer hadda kuma sugna, waxaad ku sugan yahay cimraad ku maqan yahay, ma joogo. Ugasaydkii wax meesha ka joogi ma leh. Odayaal annaga ah meesha looga yeeray. Intii loo yeeray waxay dhaheen waxaan kula noqonaynaa qoysaskana soo diray, laakiin odayaal annaga naga dhashay waxay dhaheen waa qaadnay, waa caleema saarnay. Marka tii ayada ahayd annaga Dr. Xasan wax collahon u qabna ma laha, waa walaalkayn, waxaan naga dhexeeya walaalnimo iyo wanaag fara badan, waa nimaan aad iyo aad u qadarinayna oo walaalkeen ah. Laakiin horta waxaa isweydiin leh, Soomaalida waxay tiri bun wareeg dhiman, wixii wareegay dhiman yihiin. Asaga afartii nimoo la taagneed oo kursiga kula tartantay geesaha ma ka taagan yihiin? Qoyska madaxdiisa iyo aqoon-yahanadiisa ma dhan yahay? Wajeerse maxaa ka soo socda? Wajeer meeqaa gafanoo ka taagan? Wajeer meeqaa gafanoo ka taagan? Asaga hadda waaba aragnay nimanka asaga la jiray, asaga ma deeyeen mise weli waa ku dhegan yihiin? Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa kaloo jira, ad ogsoon tihiin, Wajeer West laba nimaa ka taagan, Muxushmuwa Qoloosh iyo Muxushmuwa Yaxya Daahiye. Wajeer South waxaan aan hubin oona maqli haynaa Ambassador Maxamed Cabdi Afey, saas oo kale inaad soo socdo asagana. Dad badan oo reer Wajeer ah inay hami siyaasadeed ku jiro, siday wax u dhici doonaan iyo meeshii ay ambiirta u dhici doonta lama ogo. Marka kistoo odayaashii ma aragtay saarka ayaga ay laheen ku burureen, aan leenahay annagoonba walaalkay nac iyo naceeb u qabin, annagana waxaan hami ka leenahay kursiga bariga Wajeer. Asagana waa nin bariga Wajeer u dhashay oo ku dhashay oo macnaha ku leh sumcad ku leh bariga Wajeer. Annaga xildhibaankii iyo senatarkii aqalka sare iyo wakiilkii haweenka iyo suldaankii iyo sekretariatka suldaanka wax meesha ka joogi ma leh. Marka taas lama dhihi karo wax Masare u dhahana ma aha, waxayna u eg tahay arrin yar oo lagu fududaaday. Odayaashana ayaga waxba ma halaynin, kulley wanaag unbay u socdeen, laakiin qofka asagooba wanaag u socday wax ka qasmi karaan. Intaas unbaa jirta, wax kaloo jara ma leh. Reer Wajeer marka waxaan u sheegaynaa arrintaas ummadda kale siday u dhahday, 10-ka odadogoodiye oo dadka soo dirsaday siday dhaheen tolkiyaan kula noqonaynaa, annagana noqoshadiiyaan ku maqannahay. Waxaa intaasoo dhanka xoog badan siyaasa waa gocosho badan tahay, waa dhib badan tahay. Ragaa ninkan la taagnaay, raggii asaga ahay oo garbaha ka taagan, afartii nin labana dhinac ka jirta, labana dhinac ka jirta, asagana dhexda taagan yahay, inay imaadaan oo ma aragtay qoyska reer Masar ay u imaadaan, saasaa aad iyo aad u wanaagsaneed. Tii ayada ahaydna uma jeedna. Waxaana filaynaa, saad ogsoon tihiin, vuguvugu kale ama gurub kale ama koox kale oo xoog badan oo tanba inay ka xoog badaysa laga yaaba inay soo socoto oo meesha iyada ay ka soo socoto. Waa dhici ma dhihin, laga yaaba aan dhahay, waa dhici doontaa ma dhihin, ya waa laga yaaba aan dhahay. Saas in lii fahmaan rabaa. Marka waxaad ogaatiin reer Wajeerow, soo qaadis Masara meeshaas kama jirin.
Anigoo ah magacayda Cismaan Daawiid, ka mid ah odayaasha Masara, raa'igii walaalyaalkay ay ka hadleen mid lamid ahaan qabaa. Maalin dhaweeta Imol waxaa ka dhacday beesha Dagoodiya inay u yeereen beesha Fay, beesha Masare Saransoorna ay qayb ka hayeen fadhiga gogoshaas. Arrimo aan aad u necbaysanay odayaal annaga naga mid ah oo odayaasha tolka ah oo odayaasha cidda geed tegi jirtay ah, laakiin ma arrin aan loo baahnayn oon kusoo tashanin ay meesha ka dhawaajiyeen. Arrintii wayna dhibti, tolkii nala deganayna way dhibti. Arrin qabye ah oon dhammaystirneen ay ku fududaadeen, tala reerka ka soo baxda ma aheen. Cidda waxay leedahay suldaan iyo waasiin iyo kumitiya, cidda wax u goyso oo u go'aamisa ay leeyihiin. Arrinta ayadeed cidda islama qabta, arrinta system sooma marin, arrin shakhsiya ay ahayd. Waxaan u sheegaynaa reer Wajeer arrintaas inay nimankaas keliya ku eg tahay, cidda ay ka warqabin, raallina ay ka aheen. Marka ay intaas tahay, nimanka gafanaha soo qaaday waa niman aan isla degna, wax badanna ay naga dhexeeyaan, siyaasadaa naga dhexaysa.
Keetiga governorhan MP-gaan isula taaganahay. Meesha aan wax ku kala qaadanayno nimankaas lagu qaadaa, nidaamkaas nidaam ka bedelana ka dhacaa. Waa inay xisaabta naas imaada, waa inaan wax ku kala bedelana. Walaalow, dushii xog ambaka kuxoogaa jirta, kama xumin inay nin soo qaadaan oo ay ayaga ku midoobaan. Ninkaas weliba godobaan nahay, xidadaan nahay, aadaan ugu faraxsannahay in lasoo qaaday, laakiin systemkaayna wax baa ka dhimin. Taladaas gadaalaan ugu noqonaynaa, wax baa noo dhimin. Siyaasaddana kow ma joogto, wax badanaa soo bixi doono. Waxaan rabnaa tolka Dugoodii iyo Reewajeer ee beesha Saransoorba arrintaa reer Masar ka soo yeertay inay raalli ka ahaadaan. Waa naga qabya, waana isku noqonaynaa. Waxay naga soo baxaana adduunkaa laga ogaan doonaa. Beesha Dugoodii iyo beesha Saransoorna way ogaan doonaan, Reewajeerna way ogaan doonaan.